Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Booco oo qiyaasii 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in xabsiyadii ay ku lahaayeen deegaanka Booco laga sii daayay dad fara badan oo u xirnaa Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji ayaa ka warbixinaya sida uu u dhacay howlgalkan iyo khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab.
Bismillaah, alxamdulilah. Saa ka warqabto saakito, ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkan iyo diinkan kusoo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyo. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad ku sheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey. Hubna waa loogu soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo, sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha Allah, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkaas ayagaa fuliyey. Ciidamada dowladda ayaa qaaday howshaasu. Cid kasta oo gacan siisan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee shacabkana waa shacabkii la difaacayay. Qof kastoo Soomaaliyan waxaa ku waajib ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo, waajibay ku tahay taas. Maxaa yeelay xoolahaadiyaan qaadanaa, walaalka handila, anna waa nabadgelaa, saxa maha. Marka qof kasta waxaa waajib ku ah inuu ka jawaabo cadowgaas dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Qof kasta oo Soomaaliya haba dee dowladdu garab u ah, waa waajib ayna ku tahay, diyaarayna u yihiin dadka Soomaaliyeed inay dowladda la shaqeeyaan, imaa in yar oo dee ay cabsi iyo argagax ku abuurayaan, laakiin dadku hadda waxay fahmayaan inay mar walba cadowgaasu ay la diriraan. Maxaa yeelay xoolahoodii bay dhacayaan, naftoodii bay dhacayaan, walaalkoodii dilayaan, hooyadoodii kufsanayaan. Marka waa niman diinta islaamka iyo soomaalinimadaba cadow ku ah. Qof kastoo Soomaaliyeed intaasi wuu fahamsan yahay, diyaaran u yahay insha Allah in ay ka joogaan.
Deegaanka Booco.
Deegaanka howlgal baa ka dhacay. Howlgalku meel lagu qabsadana ma ahayn, in la joogana ma ahayn. Howlgal qorshaysan uu ahaa. Howlgalkii baa laga soo fuliyey sidii loogu talagalay u dhacay. Marka dan kale oo in la joogo hadda laga lahayna ma lahayn. Shaqadii loogu talagalay waa laga soo fuliyey, waa lagu soo guuleystay.
Maxaa khasaaro soo gaaray?
Annaga alxamdulilah, dee wax dhibaato oo soo gaaray ma jirto. Raggii iyagoo nabad qaba ay yimaadeen, shaqada loo diray, dee wax dhib oo hadda naga soo gaaray ma jiraan. Ilaha ku mahadsan.
Booco marka uu weerarkaasi ka dhacay, Beledweyne imisa kilomitir u jirtaa? Dadka dhintay oo shabaabka ahna ma jiraan in badan madaxa ay ku jiraan?
Dee horta madaxa maahana, waa niman dhaalimiin oo tuugadaasay madax u yihiin. Waa niman tuugada madax u ah, diinta islaamkana ka been sheego oo dee halkaas yidhaa sharci islaamka ku xukumayna. Xaw sharci islaam xukumaa? Dee nin qof islaam inta qabtay sidii xoolihii u bireeyey. Marka ninkii wax u doonana oo hadda dhahay cadaalad xukun waa dhaalim, kuwa xukumaa dhaalimiin. Marka kuwii xukumaayay oo dhahay wax baan xukumaynaana waa lagu dilay. Kuwa horjoogyaal wahayna way ku dhinteen, hubkoodiina waa laga soo furtay. Maxaa dad u xirnaay oo Soomaaliyeed oo baadil ugu xirnaayna waa la soo dayay. Muhiimadda intaas ahayd.
Booco meeqa kilomitir u jirtaa Beledweyne?
55 kilomitr bay istaagnaas.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.